Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan soo koobi doonaa filimka xiisaha badan ee Animal. Haddaba ka hor intaan muuqaalka hore u galin, waxaan ka codsanaa muuqaalkana like saarto, sidoo kale inoogu soo biir si ay kuusoo gaaraan muuqaalada mustaqbalka. Bilowga filimka waxaa nala barayaa wiil daayar oo Vijay lagu magacaabo. Waqti xaadirkana xiise ayuu qaadanayay. Si lama filaan ahna gabdhihii la dhalatay ayuu arkaya, dhankooda ayuuna soo aadayaa. Waxay ahaataba macalimada ayaa arrinkan ka xanaaqaysa, Vijay ayaana canaananaysa iyadoo gacmaha ka garaacaysa. Arrinkanna wiilkan aad ayuu uga xanaaqaya. Wax yar kadibna wuxuu bilaabayaa inuu iskuulka isaga soo cararo, isagoo guriga imaanaya. Durbadiina aabihiisa ayuu baadigoobaya. Halkanna waxaan ka ogaanaynaa in Vijay uu aad u jecel yahay aabihiisa. Waxay ahaataba hooyadiisa ayaa u sheegaysa in aabihiisa uu shaqo ku mashquulsan yahay. Waxay intaa xigayna wuxuu bilaabayaa inuu aabihiisa guriga ka baadigoobo, waa uuna weynayaa. Habeenkanna aabihiisa marka uu guriga imaaday, hooyadiisa ayaa u sheegaysa inay qasab tahay inuu waqti la qaato wiilkiisa, maadaama uu had iyo goor asaga weydiiyo. Sidoo kale waxay u xaqiijinaysaa in wiilkiisa uu xaq u leeyahay jaceylka aabbanimada. Intaa kadib wuxuu soo galayaa qolka wiilkiisa. Si lama filaan ahna warqadan ayuu gacantiisa ku arkaya, wuuna akhrinayaa. Qoraalkanna wuxuu soo koobayay in Vijay uu aabihiisa aad u jecel yahay, wuxuuna ka codsanayaa in waqti badan uu la qaato. Dhab ahaantiina hadalladan Vijay aabihiisa aad ayay u saameynaysaa. Maalintii xigtay asxaabtiisa ayuu shukulaato u qaybinaya, maadaama ay maalintan ahayd dhalashada aabihiisa. Intii uu u qaybinayana wuxuu la wadaagaya in aabihiisa uu aad u jecel yahay, inkastoo ay isaga waqti isku helin maadaama uu shaqadiisa ku mashquulsan yahay. Saaxiibadiisa markay weydiiyeen sababta ugu dabaaldegayo dhalashada aabihiisa isagoo aan weli waqti la qaadanin, Vijay mar walba wuxuu aaminsanaa in aabihiisa uu yahay qofka ugu wanaagsan ee adduunka, wuxuuna rajaynayaa in mar un uu ku guulaysan doono jaceylka aabihiisa. Muuqaalka xiga wuxuu isku jarayaa sanado badan kadib. Vijayna hadda waa uu weynaaday. Haatanna wuxuu imaanayaa goob ay xaflad ka dhacaysay. Jaceylka aabihiisana aad uu ugu siyaaday. Xafladana waxaa dhiganaya ardaydii ay isku iskuulka ahaayeen, waqti qurux badan ayna wada qaadanayaan. Halkana waxay isku arkayaan gabadhan oo yaraanteeda isjeclaayeen, Jitan G ayaana lagu magacaabay. Nasiib xumane gabadhan waqti xaadirkan aroos ay isku diyaarinaysay, waalidiinteeda ayaana nin kale ku dari rabay. Vijay wuxuu isku dayaa inuu dib u soo xasuusiyo xasuusahoodii hore, isagoo uga sheekeynaya waxyaabo kala duwan. Waxay ahaataba gabadhan waxay la wadaagaysaa in ninka lagu dari rabo aysan ayada jeceyl u qabin, balse keliya ay waalidiinteeda la rabaan. Sababta loogu darayna waxay ahayd inuu ka imaaday waddanka Maraykanka. Keliyana waxay wada hadlayeen muddo 7 maalmood gaaraysa. Vijay wuxuu u sheegayaa inay ayada dooq leedahay. Nasiib xumane kulankan labadooda iskuma ay fahmayaan. Vijay wuxuu la kulmayaa aabihiisa iyo awowgiisa, saddexdoodana sawir xasuusa ayay galayaan. Xoogaa kadibna waxaa kusoo biiraya Vijay seedigiisa, Varun Barta ayaana lagu magacaabay. Ninkanna wuxuu qabay Vijay walaashiisa. Isla waqtiganna Vijay walaashiisa ayaa ku canaananaysa sababtuu aabihiisa hadiyad ugu keeni waayey, maadaama uu sanado badan Maraykanka ku maqnaa. Su-aashana Vijay wuxuu kaga jawaabayaa in aabihiisa uu hadiyad uga dhigay in timihiisa uu gagaabsaday, maadaama uu aabihiisa in sidan loo jarto uu jeclaa. Arrinkanna hooyadiisa ayaa ku taageeraysa, balse aabihiisa wuxuu u sheegayaa inuu ku qurux badan yahay in timaha uu deysto. Kulanka qoyska kadibna Vijay Varun ayaa u imaanaya, wuxuuna ku amraya inuu isaga soo raaco. Waxay ahaataba Vijay hadalkan yasitaan ayuu u arkaya, tanina waxay ka dhigaysaa in labadooda ee dood ka dhex dhalato. Isla waqtiganna walaashiisa Riitu ayaa kala dhexgalaysa, iyadana walaalkeeda Vijay ayaa canaananaysa. Isla waqtiganna Varun isagoo hadalka ka dhexgali rabay, Vijay ayaa u sheegaya inuusan soo dhexgalin laba qof oo walaalo ah oo doodaya. Nasiib xumane Vijay walaashiisa ayaa ku amraysa inuu raaligeliyo seedigiisa. Kadib markuu hadalka ka diidayna waxay usoo sheegaysaa aabbihiisa. Xoogaa kadibna aabbihiisa oo xanaaqsan ayaa u imaanaya, waxaana la weydiinaya sababta uu seedigiisa u caayay. Vijay ugu horeen wuxuu isku dayaa inuu aabbihiisa wax fahansiiyo. Nasiib xumane aabbihiisa oo Balbir Singh lagu magacaabay hadalkiisa waxba kama uu soo qaadayo. Mar kalena Vijay waa uu diidayaa inuu Varun raaligeliyo. Waxay ahaataba aabbihiisa ayaa u qabanaya muddo 10 daqiiqa ah si uu arrintan u sameeyo. Intaas kadib Vijay wuxuu soo aadayaa dhinaca walaashiisa Rito. Isla waqtiganna muuqaalka sanado badan ka hor ayuu isku jaraya, iyadoo Vijay uu walaashiisa weydiinayo waxa ku dhacay. Rita waxay u sheegaysaa in iskuulka lagu dhex foodeeyey. Isla markiina arrinkan aad uu uga xanaaqaya, wuxuuna soo aadaya dhinaca iskuulka isagoo fasalkeeda soo galaya, wuxuuna weydiinayaa qofka walaashiisa dhibaateeyey. Waxay ahaataba ugu horeen ardayda way ku maadsanayaan hadalkiisa, xanaaq awgeysana fasalka ayuu ka baxaya. Balse wax yar kadib ayuu soo laabanaya isagoo qori gacanta ku wata. Arrintanne ardayda waxay ku sababaysaa inay aad u argagaxaan. Mid ka mid ah ayaana u sheegaya inaysan ayaga dhibaateenin, balse ay maqan yihiin raggii dhibaateeyey. Vijay kadib markii uu xogtan ogaaday iskuulka ayuu kasoo tagaya. Si lama filaan ahna intii uu waddada marayay koox rag ah ayaa soo weeraraya, isagana iskama uu waalayo, gaarigiisa ayuuna ku dilaya, xawaare sare ayuuna ku waday. Dhacdadanne kadib markuu aabihiisa ogaaday si xun ayaa loo canaananaya, waxaana la weydiinayaa sababtuu arrimahan u sameeyey. Vijay wuxuu muujinayaa inuu walaashiisa Difaacayay. Si kastaba ha ahaatee, Balbir Singh wiilkiisa wuxuu ku tilmaamayaa inuu dembiile yahay, canaan aynu kala duldhacaya. Vijay wuxuu ka dhawaajinayaa haddii ay dembi tahay in walaashiisa uu difaaco, in sidoo kale ay dembi tahay in isagana uu wiilkiisa canaanto. Hadalkanna aabihiisa aad i uga xanaajinaysa. Ciqaab awgiisana Vijay waxaa loo sheegayaa in college lagu xirayo. Isla waqtiganne Vijay walaashiisa ayuu u sheegayaa in mar kale haddii ay raggaa dhibaateeyaan ay u sheegto. Kusoo laabo waqti xaadirkan, Vijay walaashiisa ayuu u sheegayaa in yaraantiisa uu ayada aad u jeclaa, kana ilaalin jiray wax kasta oo dhibaato ku ah ayada. Ugu dambeynna darteeda ayuu seedigiisa u raaligelinayaa. Varun wuxuu iska dhigayaa sida inuusan raaligelin u baahnayn, isagoo iska dhigaya in hadday hal qoys yihiin oo kale. Varun markuu aabbe ugu wacay Vijay aabihiisa, arrinkan Vijay aad ii uga xanaaqaya. Walaashiisa ayuuna u sheegayaa in aabihiisa uusan nin kale aabbe dhihi karin. Intaas kadib Vijay aabihiisa ayaa u imaanaya, waxaana loo sheegayaa in yaraantiisa ilaa iyo hadda aysan dabeecadiisa isbedelin. Sababta college loo geeyey oo Maraykanka loogu darana waxay ahayd in dabeecadiisa ay soo bedesho. Hadalkan kadibna Vijay aabihiisa ayuu ku dhahaya in Varun uu yahay wiilkiisii fiicnaa ee uu jeclaa, halka isagana isku tilmaamayo inuu yahay wiilkiisii xumaa. Hadalkan awgeedna dharbaaxsho ayaa lagu jiidayaa. Xanaaq awgiisana Balbir Singh wiilkiisa ayuu guriga ka saaraya, balse silama filana ka hor bixitaankiisa saaxiibtiisa Jitanji ayaa u imaanaysa. Halkana waxaa soo baxaysa in qoyskeeda isa soo dagaaleen kadib markii ay isku fahmi waayeen ninkii lagu dari rabay. Vijay arrinkan wuu ku farxayaa, islamarkaana saaxiibtiisa wuxuu barayaa aabihiisa, isagoo u sheegaya inuusan usoo laabanin inuu guriga sii joogo, balse wuxuu la wadaagayaa inuu u ogolaado in gabadhan uu guursado. Nasiib xumane isla waqtigan aabihiisa qado ayaa loo wacaya, wayna isweynayaan. Waxay maalinta ka dambeeyana labadooda nolol gooni ah ay samaysanayaan, mar diyaaraddan ay dalxiis ahaan u qaadanayaan. Dhab ahaantiina jaceylkooda waa uu sii kordhayaa. Siday maalmaha u socdeenna labadooda marba marka kasii dambeyso ka helitaankooda ayaa sii kordhaya. Sannado badan kadibna Vijay guriga aabihiisa ayuu imaanayaa kadib markii loo soo sheegay in aabihiisa uu dhaawacmay, dil qorshaysan ayuuna ka badbaaday. Haatanne ilmo uu dhalay ayuu gacanta ku watay. Nasiib xumane Varun ayaa u diidaya in aabihiisa uu waqti xaadirkan la kulmo. Vijay wax tilaaba ma uu qaadayo, amarka ayuuna qaadanaya intii uu foodo kicin lahaa. Wax yar kadibna Rita ayaa halkan imaanaysa, iyadana waxay weydiinaysaa sababta uu sannado badan ula soo xiriiri waayey. Sidoo kale walaashiisii kale ee Rub ayaa goobtan imaanaysa. Dhab ahaantiina Vijay qoyskiisa aad ay ugu farxayaan soo laabashadiisa. Ugu dambeynna waxaa u suuragalayso inuu aabihiisa la kulmo. Ugu horeen aabihiisa aad ayuu ugu farxaya in wiilkiisa uu arko sannado badan kadib. Marka la weydiiyana sababta uu guriga u imaaday, Vijay wuxuu bilaabayaa inuu carruurtiisa iyo xaaskiisa baro. Waxay itaxigayna Balbir Singh wiilkiisa ayuu la wadaagaya inuu xabado ka badbaaday. Balbir Singh laba xabadood ayaa lagu dhuftay. Vijay awowgiisa ayuu u sheegayaa in aad looga taxadaro ammaanka aabihiisa, maadaama ay hadda cadowgiisa aad u badan yihiin. Waxay itaxigayna wuxuu khudbad u jeedinayaa dhammaan shaqaalihii ka shaqaynaya shirkaddii uu aabihiisa lahaa. Ugu horeen wuxuu uga mahadcelinayaa garab istaagay aabihiisa u muujiyeen. Daqiiqadihii xigayna wuxuu ka hadlayaa wax ku saabsan wanaagga aabihiisa. Wixii inta xigayna wuxuu bilaabaya inuu shaqaalaha dhiirigeliyo, isagoo u sheegaya in hadda kadib uu isaga aabihiisa matalayo, shaqadiisana uu buuxinayo. Vijay hadalkiisa wuxuu kusoo gabagabeynayaa inuusan marna ka hari doonin dadkii isku dayay in aabihiisa ay meel kasta ay tagaan. Waqti xaadirkanne Varun TV-ga ayuu ka daawanaya khudbadan, wejigiisana wax badan ayaa ka qaldanaa. Maalintii xigtay Vijay wuxuu soo booqanayaa walaalihiisa oo adeerkiisa uu dhalay. Sida muuqatane isaga iyo walaalihiisa xiriirkooda ma uusan wanaagsaneyn, balse haatan caawinaad ayuu ka dalbanayaa maadaamay halis ku jirtay amniga aabihiisa. Vijay wuxuu usoo bandhigayaa in walaalaha aysan marna kala maarmi karin. Nasiib wanaagna ugu dambeyn wuu ku qancinayaa, dhammaantoodana way heshiinayaan. Intaa kadib wuxuu xalinayaa khilaafkii aabihiisa kala dhexeeyey. Tilaabada xigtane guriga ayuu qayb ka dejinayaa. Arrinta layaabka ahaydna waxay ahayd Vijay wuxuu diyaarinayaa ninkan oo wejigiisa qalin lagu sameeyey, aabihiisana loo ekaysiiyey. Qorshahana wuxuu ahaa in ninkan uu iska dhigo sida inuu Balbir Singh yahay, lacago badan ayaana lagu siinayaa. Nasiib wanaagne qorshahan wuu u shaqaynayaa, aabihiisana way isla fahmayaan. Maalintii xigay waxaa waddada loo galayaa ninkii Balbir Singh loo ekaysiiyey. Kooxdanna waxaa hogaaminayay ninkan oo Asraar lagu magacaabay. Xabado ayna ooda uga qaadayaan maadaama uu saarnaani gaari bullet proof ah. Ugu horeen miraayadda ay burburinayaan, sidaas ayna ku dilayaan ayagoo hubsanin inuu yahay Vijay aabihiisa. Intaas kadib Vijay kadib markuu arrintan ogaaday waxaa u soo baxaysa inay dhaceen wixii uu ka cabsanayay, balse hadda maadaama uu aabihiisa caafimaad qabay, arrintan wuxuu uga shakinayaa in Varun uu qayb ka yahay. Si uu wax badan uga ogaadana baaritaan ayuu ku bilaabayaa. Nasiib wanaagane wuxuu ogaanayaa in Varun uu ka dambeeyey. Kadib Markuu dhagaystay wicitaan dhexmaray isaga iyo Asraar, Varun Asraar ayuu ku canaananayaa sababta uu u dili waayey Balbiir Singigii saxda ahaa. Vijay halkan ayuu ku ogaanayaa xaqiiqda dhabta ah. Maalintii xigtay, Varun oo kulan kula jira qaar ka mid ah saaxiibadiisa, si lama filaan ah Vijay iyo walaalihiisa ayaa soo weeraraya. Ugu dambeynna Vijay Varun ayuu ceejo ku dilaya ilaa ay ugu dambeyn nafta ka baxday. Intaas kadib isaga iyo walaalihiisa mar ayagoo wada jooga, nasiib xumo waxaa soo weeraraya ciidamo aad u tiro badan. Asraar ayaana hogaaminayay. Dhab ahaantiina halkan dagaal aad u adag ayaa ka dhacaya. Vijay awooddiisa ayuu adeegsanaya, kooxdanna mid mid ayuu oga adkaanaya. Waxay ahaataba ciidamada waa ay soo badanayaan. Vijay wuxuu dalbanayaa in isaga keliya uu ku filan yahay. Walle Vijay wuu nawaalaya, wuxuuna dagaal la galaya in ka badan 100 rag ah. Walle kan film wuu dhaafay. Isla wakhtiganne Vijay wuxuu la soo baxayaa hub aad u awood badan. Intii soo hartay si fudud ayuu dhulka u wada dhigaya, wayna dhimanayaan dhammaantooda. Si kastaba ha ahaatee, Vijay Asraar oo dhuumanaya ayaa xabad ku dhufanaya. Waxay ahaataba halkanna waxaa soo baxaysa in Asraar iyo Varun ay walaalo ahaayeen. Ugu dambeynna Asraar waa laga takhalusayaa. Muuqaalka xiga, Vijay dhaawiciisa isbitaal ayaa la dhigayaa. Dhakhaatiirtana waxay sheegayaan in dhaawiciisa uu aad u halis badan yahay. Maalin isagoo sigaar cabaya, aabbihiisa ayaa arkaya. Waqti xaadirkanna Vijay waxaa soo baxaysa in dhagaha ay ka coslaadeen, mana uusan maqlinin hadallada aabbihiisa. Intaas kadib dhakhtaradan ayaa u sheegaysa in xaaladiisa ay aad u halis badan tahay, geeri aynu qarka u saarnaa maadaama ay dhibaato ka soo gaartay wadnihiisa. Maalintii xigtay guriga walaashiisa ayuu imaanayaa. Si lama filaan ahne wuxuu la wadaagayaa in isaga uu yahay midka Varun dilay. Hadalkanne walaashiisa aad ay uga caroonaysa maadaama uu ninkeeda ahaa. Waxay ahaataba Vijay wuxuu ku doodayaa in ninkaas uusan ayada ku habbooneen. Ugu dambeynna wuxuu la wadaagayaa in nin kale oo wanaagsan uu isaga u raadinayo. Intaa kadib khilaaf ayaa kala dhexgalaya isaga iyo xaaskiisa Jitanji. Dhinaca kale Abraar ayaa nala baraya. Waqti xaadirkanne gabar saddexaad ayuu guursanayay. Si lama filaan ahne aad ayuu u xanaaqaya kadib markii loo sheegay in la dilay walaalkiisa Asraar. Xanaaq awgiisana wuxuu bilaabaya inuu ka takhaluso qof walba ay walaalkiisa saaxiibo ahaayeen. Dhab ahaantiina Abraar wax kasta ayuu u sameynaya siduu ku ogaan lahaa qofkii dilay walaalkiisa. Kusoo laabo Vijay, waxay isbaranayaan gabadhan oo Zoya lagu magacaabay. Gabadhanna waxay isku dayaysaa inay dareenkiisa soo jiidato maadaama ay ka warqabtay in isaga iyo xaaskiisa isku dhacsan yihiin. Waxay ahaataba labadooda maalmihii xigay waqti ay wada qaadanayaan. Maalin isagoo rabay inuu siiyo gaari uu hadiid ahaan u siin rabay, si lama filana gaariga ayaa qarxaya. Zoya dhacdadan saameyn ayay ku yeelanaysaa. Waxay ita xigayna iyadoo murugaysan Vijay ayaa u imaanaya, wuxuuna weydiinayaa sababta keentay. Zoya waxay la wadaagaysaa in ayada ay jaajuus tahay, isagana loo soo diray. Ugu dambeynna waxay la wadaagaysaa in Abraar uu soo dirsaday. Halkana waxaa soo baxaysa in Abraar uu galay qalin dhinaca wejiga ah si uu isugu ekaysiiyo isaga oo kale. Ujeedkana wuxuu ahaa in Abraar uu qoyskiisa soo weeraro isagoo Vijay loo malaynayo, sidaasna hadhow loogu eedeeyo Vijay in isaga uu yahay midka qoyskiisa baabi'iyey. Zoya sidoo kale waxay la wadaagaysaa in Abraar ay ilmo adeero yihiin, waxaana dhalay Balbiir Singh walaalkiisa. Intaas kadib Vijay wuxuu u sheegayaa inuu mar hore ayada ka shakiyey in jaajuus ay tahay. Waxay ahaataba arrinkan Zoya aad ay uga shaleynaysa maadaama ay isaga dareen u qaaday. Muuqaalka xiga, Vijay iyo qoyskiisa way isku imaanayaan dhammaantooda. Halkanne awoowihiisa ayaa shaaca ka qaadaya in isaga uu laba wiil dhalay. Mid wuxuu ahaa Vijay aabihiisa, midka kalena wuxuu noqday nin xun oo gangster ah, balse waxaa u suura gashay inuu ilmo badan dhalo. Abraar ayaana ilmihiisa ka mid ahaa. Tani awgeedna Vijay waxaa laga dalbanayaa inuu iska cafiyo wiilka ilmo adeerada yihiin. Waxay ahaataba Vijay go'aankiisa ayuu ku adkaysanayaa. Xoogaa kadibna xaaskiisa ayaa ku xanaaqaysa kadib marka uu u sheegay in Zoya uu xiriir dhex maray. Arrinkanne Jitanji aad ayay uga xanaaqaysa. Tani awgeedna waxay ka dalbanaysaa in madaxeeda uu siiyo, balse Vijay arrinkan waa uu ka diidayaa. Khilaafkoodana xitaa wuxuu gaarayaa aabihiisa. Ugu dambeynna Vijay isaga iyo kooxdiisa guriga Abraar ay imaanayaan. Ugu horeen ilaalada ay ka takhalusayaan. Intaa kadibna Vijay Abraar qoyskiisa ayuu weydiinaya halkuu isaga joogo. Nasiib xumane ayaga waxba kama aysan warqabin, balse ugu dambeyn kadib markii loo hanjabay, walaashiisa ayaa u sheegaysa inuu airport ka aaday. Durbadiina Vijay wuu ka soo gaarayaa. Sida dhacdayna Vijay iyo Abraar dagaal aad u qaraar ayaa dhex maraya. Dagaalkana daqiiqado badan ayuu socday. Halgan dheer kadibna Vijay waxaa u suuragalaysa inuu Abraar ka adkaado. Ugu dambeynna sidaa ayuu ku dhimanayaa. Muuqaalka xiga, xaflad dabaaldeg ah ayuu dheganayaa. Ugu dambeynna xaaskiisa ayuu u sheegayaa in Maraykanka ay mar kale dib ugu laabanayaan, balse ka hor bixitaankiisa aabihiisa wuxuu bilaabaya inuu wiilkiisa ka raaligeliyo wax kasta uu hore ugu soo sameeyey. Dhab Tiina Balbir Singh indhihiisa ilin ayaa ka imaanaysa. Nasiib wanaagna wuu iska cafinayaa aabihiisa. Filimkana wuxuu ku dhammaanayaa Vijay oo hab siinaya wiilkiisa. Haddaba si kusoo gaara muuqaalada noocan oo kale, inagu soo biirso kala saar muuqaalka, wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.